Haddii aan eego magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalidana, waxaa lagu qabtay tababar ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi, waxaana looga hadlayay sidii shacabka isku barbar istaagi lahaayeen, muuqaal cusub oo qurux badan oo noloshooda ka saabsanna ay u samayn lahaayeen. Sacad Cabaas Cali oo munaasabadda ka qayb galay ayaa sheekadan barnaamijka Hargalka usoo diray.
Hargal wanaagsan, Cabdicasiis. Waxaa magaalada Jigjiga ka furmay tababar uu soo qabanqaabiyey xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalidu. Tababarkaasi uu u qabtay wakiilada xaafadaha kala duwan ee uu ka kooban yahay maamulka magaalada Jigjiga. Tababarkan ayaa waxaa ujeeddadiisu ahayd sidii ay maamulku fahan uga qaadan lahaayeen habka loo soo gudbiyo baahiyaha asaasiga ah ee shacabka xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale dhisidda muuqaalka wanaagsan ee bulshada. Ugu horrayntiina waxaa furay tababarkani wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Jimcaale Yuusuf, oo ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay wakiilada xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga tababarkana ay u qabteen.
Ujeeddada ugu weyn ee kulankan maantana waxa weeye in wacyigelin guud laga siiyo xubnahan muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dowladda iyo shacabku sidii ay isugu xidhmi lahaayeen, taasoo ay udub dhexaad u tahay in la xoojiyo xidhiidhka dadweynaha ama waxaa loo yaqaano public relationka. Xubnaha dowladda u qaabilsan qaybtaas ee tusaale ahaan xidhiidhka dadweynaha ku qoran waxaa looga baahan yahay inay wakiil ka noqdaan dowladda, fariintii dowladdana inay gudbiyaan, fariintii shacabkana inay soo gudbiyaan, taasoo ah tusaale ahaan shacabku waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida adeegyada aasaasiga ee shacabku ay u baahan yihiin, hadday biyo yihiin, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii waxyaabo kale fara badan oo mataqaanaa shacabku ama qabaleeyada ha ku noolaadaan ama degmooyinka ama gobollada ama meelo fara badan oo kala duwan, waxaa loo baahan yahay adeega dowladdu ay shacabka mataqaanaa siiso in shacabku sidii loo baahnaa uu gaadhaye in kale. Waa in dowladda laftigeeda feedback uu ku soo noqdaa, oo tusaale ahaan haddii meel dhaliil ay ka jirtay ama meel uu gaab ka jiray, waa in markaaba mataqaanaa la ogaadaa si loo saxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaa loo baahan yahay xubnaha garaadkooda mataqaanaa in la dhiso. Xafiisku qorshayaal fara badan baa mataqaanaa hadda kadib aan samayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, oo aan qorshe u qaadanay sidii loo xoojin lahaa in waxqabadka xukuumadda in kor loo qaado oo waxyaabaha wanaagsan ee ay dowladdu qabanayso in shacabku ay gaadhaan. Taana mataqaanaa cidda gaadhsiin karta oo muuqaalka wanaagsan ee mataqaanaa dowladdu waxyaabaha wanaagsan ee ay qabanayso, adeega shacabka ay u fidinayso, waxa kor u qaadi kara oo ka qayb qaadan kara waxa weeye waa xubnaha ku qoran PR-ka ama public relationka.
Dhanka kale waa kuwan iyaguna qaar ka mid a agaasimadii iyo macallimiintii tababarkani bixinayeen, iyagoo nooga warbixinaya sababta tababarkani xilligan loogu baahday iyo ujeeddooyinka ay ka leeyihiin.
Waxaan ugu talagalnay markii ugu horreysay taariikhda in qabaleeyada aanu xaafadaha magaalada oo baahi badan ay ka muuqato dhinaca adeeg bixinta inaan tababar si ay u fududeeyaan adeega bulshada, maadaama iyagu yihiin kuwa si toosa ugu xidhan bulshada, in wacyigelin iyo kobcin intaba lagu sameeyo, korra loo qaado aqoontooda ay u leeyihiin bulshada iyo xidhiirka ay la leeyihiin. Taas awgeed waxaan ugu yeedhnay 20-ka xaafadood ee magaalada xarunta deegaanka Soomaalida si ay kor ugu qaadaan shaqooyinkooda, islamarkaana ay u dardargeliyaan, annagoo u dhignay ama siinay cashiro dhisidda muuqaalka wanaagsan, abaabulka dhisidda muuqaalka wanaagsan, abaabulka kobcinta awoodda maamulka suuban, dimuqraadiyadda iyo xidhiidhka dadweynaha. Oo qofka kuwan aan soo xulanay waxa weeye xubnaha arrimaha bulshada. Mustaqbalkana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaanu halkan ku dayno ma aha, waanu sii laba jibaaraynaa oo waxaanu isku daynaa inaan qorshaha yaga dambe iyo ka dhow iyo ka fogba aanu ka dhiganno, maamul magaalooyinka kale laftooda aan kasoo qaybgelino, oo marka aanu sidaa u wadno.
Waxaa loo baahan yahay shacabka inay dowladdu shacabka u dhega nuglaato cabashadooda, baahidooda, rabitaankooda mar walba in fiiro gaar la siiyo oo mataqaanaa sida ugu habboon adeegyadooda looga jawaabo. Cashirkuna marka wuxuu la xidhiidhaa bal mas-uuliyadda saaran dowladda iyo sidii shacabka loola xidhiiri lahaa ee shacabka iyo dowladdu iskugu xidhnaan lahaayeen fahan inay u yeeshaan. Waxaa kaloo uu la xidhiidhaa waxa weeye dhammaan qorshayaasha ay dowladdu hayso Hadday tahay qorshaha horumarka, ka nabadgelyada, ka maamulka suuban, ka kobcinta nidaamka dimuqraadiyadeed, waxaan oo dhan shacabkii hoos bay joogaan. Waa in shacabka la gaadhsiiyo, shacabka lagu abaabulo, shacabku fahan midaysan u yeeshaan. Shacabka markay dimuqraadiyad waxay tahay fahmaan, ayay ka qaybgalka dimuqraadiyadda ay muujinayaan. Horumarka loo fulinayo markay arkaan inuu rabitaankooda iyo baahidooda salka ku hayo, xaggooda ka yimiday, ka qaybgalkooday muujinayaan. Si marka ka qaybgalka shacabka kor loogu soo qaado, waa in marka horeba maamulka iyo hogaaminta ay fahmaan wax kasta oo fulinayno in shacabka loo dhaadhico, shacabka laga qaybgeliyo. Xilliga aan diyaarinayna daraasadaad inta la sameeyo rabitaanka shacabka uu ka yimaado. Taasna marka waxay keenaysaa in shacabka iyo dowladda oo qorshe kastoo la fulinaya hal meel uga soo wada jeeda inay wada fuliyaan. Waxaa kaloo abuuraysaa isfahan qaran in wax kasta oo deegaankeena ka socdo hawl muhiim ah in shacabka iyo dowladdu ay meel uga soo wada jeestaan. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku imanaysaa in shacabka dee wax walba laga qaybgeliyo oo lagu abaabulo, welibana sidii kaalintooda uga soo bixi lahaayeen.
Sidoo kalena waa kuwan qaar ka mid ah tababartaqaatayaashii ama wakiiladii kala duwanaa ee ka socday xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga oo ka hadlaya dareenkooda iyo waxa ay ka faa'iideen tababarkani.
Tababarka wax fiican baan ka fahnay. Kolley tababar kasta ood gasho, wax badan oo kaa maqnaabaad ayaad ka faa'iideysaa. Marka wax fiican baan ka faa'iidnay si aan anaguna fariimaha aan usii gaadhsiino shacabka. Casharada waxaa ka mid ahaa xidhiidhka dadweynaha in la adkeeyo. Maxaa la yirahdaa, tusaale iyaduna SRTV weli aanan TV-ga deegaankoona weli aanan RTN aanan xidhiidh la qaadanin, ayaduna inay TV badan meesha isugu yimaadeen aan xidhiidhyo la wadaagno. Shacabka xogaha inaan gaadhsiino ayaan diyaarinahay insha Allah.
Annagu waxyaabahan ka faa'iidnay tababarkan maanta waxa weeyaan inaan shacabkii gaarsiino sidii loo gaarsiin lahaa baahida rasmiga ee dhabta ee ka jirta, xogaha ka jira, macnaha qabalayada ka jira, haddii aan nahay qabalayada maamulka magaalada ka jira, inaanu gaarsiino dowladda meesha khusayso, meesha khusaysana meesha kale u baahan ay gaarsiiso. Kadib ma taqaannaa in laga qaybgeliyo wax walba oo la qabanayo, in laga qaybgeliyo. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay baa ka mid ah in muuqaal wanaagsan aan yeelanno oo ma taqaannaa magaaladeena in muuqaal wanaagsan ay yeelato. Maxay ku yeelanaysaa? Waxay ku yeelanaysaa ma taqaannaa bulshadii oon isfahan ka dhex abuurno dhexdeedii, isfahankaasoon macnaha ballaadhno oon gaarsiino shacabka sidii u habboon ee loogu talagalay aan u gaarsiino ayaan rajaynaa insha Allah.
Runtii wax weyn baan ka faa'iiday, sababtoo ah runtii tababarku wuxuu yacni na tusayaa ama guidelines noogu noqonayaa inaanu shacabka si fiican uga adeegno haddaan nahay maamulka, gaar ahaan maamulka magaalada Jigjiga, oo shacabkana aan si fiican u fahmno, iyaguna ayna fahmaan, dhegaysanno baahiyahooda, waxa ay tabanayaan, annaguna aanu u soo gudbinno macnaha markaa xubnaha naga sarreeya dowladda. Marka runtii tababar aad u wanaagsan oo aad aan u bogaadinaya weye. Waxaan rajaynayaa tababarkan oo keliya inuuna noqonin, in naloo sii wado oo tababaro kanoo kaleeta aana nala siiya ayaan aad u rajaynaya.
Tababarkan waxaan ka fahmay, tababarkan kulli wuxuu ku saabsanaa hal ujeedo, waxa weeyaan xiriirka dowladda iyo dadweynaha. Sababta annagu waxaan nahay maamulka halka salka ugu hooseysa, maadaamaan halkaan nahay, xiriirka annagu aan samayno ilaa kor buu tegayaa. Sidaa daraaddeed isfahanka bulshada iyo dowladda in la isfahansiiyo, had iyo jeer baahida bulshada laga jawaabo, annagu baahidaan qaadno oon gudbino oon u gudbino halka naga sarreysa, halka naga sarreysana ay ka jawaabto ayaan ayuu tababarkan ku saabsanaa. Waana tababar aad u fiican, aad iyo aadna waan u fahnay. Marka saas ku saabsan tababarkan waxaa ka mid ah qaabka bulshadu ay baahida markay soo dhigato, xiriirka ay qaabka ay annaga ay nolol soo samayso, annaguna waa inaan kor aan geyno. Marka saas ku saabsanaa waxa weeyaan waa isku xidhka bulshada iyo dowladda weeyaan.